Sheekh Cabdiqani Saalax oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa khudbaddii Jimcaha kaga hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saa'id ee hawdka magaalada Burco, isagoona shiikhu labada beelood ee halkaasi dirirtu ku dhex martay ugu baaqay inay qaataan nabadda.
Waxaan walaalayaal aad iyo aad uga xunnahay dhiigga muslimka meeluu joogaba. Waa tan macnaa waxa weeye agteenna wax ka soo noqdeen dadka macnaa waxa weye reer Cali Saa'id isku daro iyo dadkeenna kale talada kule iyo guud ahaan bulshadeenna oo dhan waxa saaran dabkaana in la damiyo. Dadkaana waxaynu ugu baaqaynaa tacab khasaarka iska ilaaliya. Muddo dheer baa la macnaa waxa weeye halkaa la soo gaadhsiiyey, xoolaa ku burburay, dadaal baa ku burburay, maskaxaa ku burburay, waqti baa lagu lumiyey in macnaa waxa weeyaan nabad la yidhaahdo halkaa laga dhaliyo. Waa ogeydeen waxaa la saxeexay heshiis iyo ballan Ilaahay lala galay iyadoo bilihii xurmada lahaa lagu jiro oo macnaa waxa weeye waqtigii xajka iyo bilihiisi lagu jiro baa heshiis la galay oo dhaar la galay oo la saxeexay oo nin waliba u ogaa ballankii Ilaahay lala galay nimoona ha isku burin, ballankii ummadda muslimka lala galay ha burinin. Faadhfaadhka iyo farafaraynta iyo dilka iyo macnaa waxa weeye hadalxumada ha laga daayo. Arrintaana macnaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagaga boqo. Weli waa dhowdahay. Waxaynu barannay in macnaa waxa weeyaan dhib xallintii iyo dhiig xallintii dhibaato kale iyo dhiig fara badan lagu xalliyo dhaqan bay inoo noqotay. Haddii dhib dhaco in la xalliyaa la doonayaa, haddii macnaa waxa weye isqabad yimaado in la xalliyaa la doonayaa. Laakiin innaga dhaqankeennu wuxuu noqday dhibka yimaada dhib ha lagu xalliyo, dhiigga qof galo ama kooxi gasho dhiigga ha la kordhiyo oo ha la aar tago oo ha la duulo oo hal macnaa waxa weeye dhibaatada ha la kordhiyo ayaa macnaa u noqday wax sharciga iyo caqliga iyo macnaa waxa weeyaan muslimnimadaba ka soo horjeeda weeyaan walaalayaal. Marka arrintaana waxaan ku baaqaynaa in macnaa waxa weeyaan loo biyeysto oo aynu kulligeen macnaa kaalinteenna ka qaadanno oo halkii ay joogtay lagu soo celiyo oo nabadii macnaa waxa weeye la adkeeyo ayaynu ugu baaqaynaa. Qofowna ha u bu'in dhiig qof muslin oo walaalkaa ha u bu'in. Kuwa galayna horraysiya dambayso goor kastaba ha galeen, qofkii dhiig galay walle khatartiisuu leeyahay. Maalintaasaa ugu horraysa fitno iyo diin la'aan, siduu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofka muslimkii diintiisuu iskaga sugan yahay oo iskaga badhaadhsan yahay buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, oo badhaadhu ku jiraa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdiqani Saalax waxa uu taageeray islamarkaana uu si ballaadhan u soo dhoweeyey go'aamadii buurta Gacan Libaax lagaga soo rogay jabhaddii saarnayd, waxaanuu farriin adag u diray dad uu sheegay inay ka shaqeeyaan iska horkeenka bulshada. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in laga shaqeeyo, dhib badan baa jira, in laga shaqeeyo musaalaxada, heshiisiinta dadka muslimiinta ah. Waxyaalaha iyo isku dirku waa laba shay oo iska soo horjeeda. Waxaan dareemi karnaa oo runtii aan aada u bogaadinaynaa hawshii laga qabtay buurta Gacan Libaax oo cid kasta oo lug ku lahaydba Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryan inuu khayr la kulmiyo oo arrimahooda hagaajiyo. Sababtu waxa weeyaan qori kasta iyo dab kasta oo dadka muslimiinta laga dejiyo oo dhulka laga dhigaa waa waxtar weyn oo bulshada loo geystay, waxtar weyn oo bulshada loo geystay weeye. Sidaa awgeed macnaa waxa weeyaan jabhad iyo dagaal iyo abaabul dee wuxuu ahaa mushkiladiina saaran oo wadnaha farta lagaga hayay in wax laga qabtay Allaha dhammaystiro. Haddii wax ka hadheenne waxa weeyaan waxay ahayd guul iyo wax hambaliyayn mudan iyo soo dhoweyn iyo bogaadin mudan weeyaan. Ducadana waa u diraynaa dadkii ka shaqeeya horraysa iyo dambaysaba.
Waxaan arkaynay dad isku dira ah. Isku dira aan sheegayna waa maxay? Waa dadka qadaayaadka noocaasa ka soo horjeeda, dad badan oo siyaasiyiin sheeganaya, dad aqoon-yahan sheeganaya, dad iska dhigaya macnaa waxa weeyaan dad muslixiina. Dastuurkiibaa meel lagaga dhacay, macnaa waxa weeye waddankii waa lama jara habaabiyey. Ilaa iminka waxaa ku furan barnaamijkaas iyo dib u heshiinta iyo dad soo ururinta iyo nabad raadinta. Barnaamij maxaa ku filan? Isku dir ah baa ku furan, dhaliil baa ku furan, dhibaataa ku furan, brobagandaa ku furan. Waxaan arkaya dad xataa waaweyn oo magacyo leh oo aqoon iyo siyaasadba ku abtirsada oo macnaa waxa weeyaan ilaa iminkada ka soo horjeeda sida wax u socdaan. Arrinkaasina mid meesha gala maaha. Dadka muslimiinta waxay ku heshiiyaan ee isla gartaan ee arrimahooda ku hagaajinayaan ee isku macnaa waxa weeyaan maamulayaan ee shuruuda ee qorshayaala ee macnaa waxa weeye xeerar ah waa u furan tahay haddaanay diinta Ilaahay meel kaga dhacaynin subxaanahu wa tacaala. Marka dadka waxaan leenahay, waar namiimiyaha noqonoo dadka isku dirina ee islaaxa iyo heshiisiinta iyo wixii xumaaday in la hagaajiyo ha laga qayb galo oo mikrofoonadaasi ha ka damaan bulshada.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.